Duhur wanaagsan dadkana dhegaysanaya, ku soo dhowaada qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye. Maantana waxaa ugu dooroon:
Maamulka degmada Maxaas oo sheegay inay xireen shaqsiyaad lagu tuhmayo inay fududeeyeen weeraradii ismiidaaminta ahaa ee Al-Shabaab toddobaadkii hore ay ku qaadeen degmadaasi.
Amniga magaalada Baydhabo oo aad loo adkeeyey iyo guddoomiyaha golaha shacabka oo ku wajahan magaaladaasi.
Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in ciidamada militariga ay iibsadaan rasaasta la siiyo si ay qaad uga iibsadaan.
Wasaaradda difaaca Soomaaliya oo amaro ku soo rogtay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee ku sugan goobihii laga saaray kooxda Shabaab.
Odayaasha dhaqanka ee gobolka Sool oo war ka soo saaray xiisada ka taagan magaalada Laascaanood.
Kaalinta dhallinyarada ee hal abuurka ganacsiyada yaryar oo soo badanaya xilli dhallinyaro badan oo waxbaratay ay safaf dhaadheer ugu jiraan helidda shaqo sare. Waa warbixin aad warka ku maqli doontaan.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo oo maanta uu ambabaxay dalka Masar.
Dibaddana waxaa ugu dooroon:
Shil khasaare geystay oo ka dhacay Shiinaha.
Iyo Maali oo sii daysay ciidamo u dhashay Ivory Coast.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana kusoo dhawaada warkii oo dhammaystiran. Wadajir waxaa idinkugu waramaya duhurkan Axmed Saciid Axmed iyo anigoo Xaawluul Cubeyd. Warka waxaa soo saaray Xasan Nasiib. Taariikhduna waa 8-da bisha koowaad sanada 2023-ka.
Aan ku bilownay, maamulka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegeen inay xidheen shakhsiyaad lagu tuhmayo in ay fududeeyeen weeraradii ismiidaaminta ahaa ee kooxda Shabaab ay ka geysatay toddobaadkii hore degmadaasi. Weeraradaas dhimasho iyo dhaawac badan ayaa ka dhashay. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya.
Maamulka gobolka Hiiraan ayaa sheegay in la hayo shakhsiyaad lagu tuhunsan yahay in Al-Shabaab ay kala shaqeeyeen qaraxyadii lagu weeraray degmada Maxaas toddobaadkii tegey. Lix qof ayaa loo qabtay falkan, kuwaas oo degmada Maxaas ka soo jeeda, waxaana lagu wadaa baaritaano dheeraad ah shakhsiyaadkan uu soo galay raadka weerarkan khasaaraha badan sababay. Gudoomiyaha degmada Maxaas, Muumin Maxamed Xalane, oo KNN la hadlay ayaa sheegay in tuhunsanayaasha loo gudbiyey Beledweyne. Waxa uuna xusay in maxkamad ay ka soo hor muuqan doonaan haddii falkan uu ku caddaado. Waxa uu intaasi uu ku daray inay isugu jiraan ganacsato iyo dad deegaan ah shakhsiyaadka loo hayo weeraradan dadka badan ay ku dhinteen.
Bahda saxaafadda waa salaamay, gaar ahaan Raadiyo Kulmiye. Iyagoo meesha dhibaata ka dhacday, qaraxyo mataanaha lagu dhuftay, dad badanaa ku baaba'ay, dadaa ku dhaawacmay, dadaa ku hanti waayey. Meel dhibkaas ku dhacana hadda baaritaan in la sameeyo waa qasab. Ciddii fududeeday, ciddii ka warqabtay, wixii hadda dad waa qarxiyana markaas argagixisan ahaan, laakiin waxaan qiyaasaynaa in gacan lagala geystay. Haddana caddayn ma hayno weliyo, hadda sooma bandhigi karno. Weli baaritaankiya socda ilaa heer maxkamadeeday tegi. Wax hadda qiyaasa iyo wax cid lagu dulmaana maahan, mana lagu dulman doono cid. Cid kastoo ku lug lahaydna hadduu la yidhaha waa lasoo qaban doonaa. Wallaahi degmada Beledweyne jiraan, gobolkay jiraan. Marka dadkaas ilaa lix qofood oo xiran, welina dadaa la baadigoobayaa. Waxay ku dabaydan waa kusoo sheegayna hadduu la yidhaah. Walaalkay, dadku wada reer Maxaaseeda waa dad meel kale ka yimid ma ahan. Aniga hadda dembiilayaal waayo nama dhihi karo, laakiin ciidamada amniga amraan inay ka shaqeeyaan iyo maamulka meesha ka jira oon ka mid ahay. Marka kolba hadda waxay ku dambaydona dad sharci la keena maahan, ayagoo fal gacanta kula jirona hadda lama qaban, laakiin waa tuhun iyo qiyaas iyo baaritaan oon. Horta marka horeeto waa dad deegaankan kuuri, haddana dad oo xaafadahooda joogay, dad ganacsada, intaba waa iskugu jiraan. Beledweyne ku xiran yahan walaalkay. Meel kastaa la isku xiraa oo waxaan ku sheega dhib ka dhaco, xerigu dowladnimo waayo. Dadka lama dilin, cadaalad darra laguma xukumin, lama jir dilin, sharcigaa la marsiinaya. Sharcigaas waxay ka helayna leeyihin.
Allah u naxariistay, 28 qofood oo isugu jira shacab iyo ciidan ayaa ku dhintay, halka in ka badan 50 kalena ay ku dhaawacmeen qaraxyo Al-Shabaab xilli hore oo aroor ah ay ku weerareen degmada Maxaas 4-tii bishan oo ahayd Arbacadii toddobaadkii tegey. Magaaladan oo geed fadhi u ah taliska Macawisley iyo ciidanka xoogga dalka ayaa ahayd halka uu ka soo bilowday in Al-Shabaab laga saaro deegaano, degmooyin iyo dhul kilomitiro ah oo Hiiraan ka tirsan.
Markana Koonfur Galbeed, amniga magaalada Baydhabo ayaa aada loo adkeeyey, iyadoo gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe uu ku wajahan yahay magaaladaasi. Shuceyb Maxamed Daahir ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Waxaa diyaargarowgii ugu dambeeyey ee shirka dib u heshiisiinta siyaasiyiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya uu ka socdaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, xilli si weyn loo adkeeyey amniga guud ee magaaladaasi. Magaalada Baydhabo ayaana martigelin doonta siyaasiyiinta isdiidan ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo la filayo in dhowaan halkaasi ay gaaraan madax ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo ergada ka qaybgelaysa shirkaasi. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo ilaaladiisa gaarka ay shalay gaareen magaalada Baydhabo ayaa lagu wadaa in uu dhowaan isna gaaro. Sidoo kale xoge ay hesha KNN ayaa tibaaxaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qayb noqon doono mas-uuliyiinta shirkaasi kaga qaybgalaysa magaalada Baydhabo. Guddiga qabanqaabada shirka dib u heshiisiyiinta siyaasiyiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya ee uu dhowaan magacaabay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa la filayaa inay ku dhawaaqaan xilliga rasmiga ah ee shirkaasi uu ka furmayo magaalada Baydhabo. Maalmo ka hor ayay ahayd markii siyaasiyiinta midooda musharaxiinta Koonfur Galbeed ee diidan muddo kororsiga madaxweynaha maamulkaasi ay aqbaleen qodob ay markii hore diideen, kadib waan waan uu la galay guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in ciidamada militariga Soomaaliya ay iibsadaan hubkooda si ay qaad ugu beddeshaan. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood oo warbaahinta la hadla waxa uu sheegay in sababaha fududaysa weerarada Shabaabku ay ku qaadaan xeryaha militariga Soomaaliya inay tahay in ciidamadu ay iibsadaan hubkooda, isaga oo sheegay in talisku arrintaasi uu kala dagaalamay ciidamada, islamarkaana la amray saraakiisha inay qaadka ka joojiyaan askarta.
Horta inta badan dagaalka waxaa la qaadaa qof iyo geed marka la kala garto, laakiin iyagu waxay dagaalka soo qaadaan 9 saac, 10 saac habeenimo. Waqtigaas waa waqtiga dhallinyaradii meesha joogtay jaadka ay cuntay oo ay ka seexatay. Jaadku waa Al-Shabaab laftigiisa, Al-Shabaab kale ah. Jaadku waa midka u sahla cadowgu inuu ku gaado, laannu waxa weeyaan waa laba qaybood jaadku. Mid markii deegaan la qabto ganacsataa keento, ciidanka u keento. Kaas dhibaatada uu leeyahay waxa weeye in ciidanka jaadka la cuno, habeenkii 9 sac la wada seexdo, la daato. Marka labaad wuxuu leeyahay in sirtu baxdo, nin walba telefoon meel kula hadlo, iskala tago. Telefoonada smartiga in askarta dhowr intay isugu yimaadaan ay fiirfiirsadaan Facebookyada iyo magaciisa iyo iftiinkiina uu baxayo. Marka labaad, markii 10-ka saac, 9 saac, 10 saac la gaaro, hal qof oo soo jeediyo jaad cunay ma jiro, waa la seexanaya. Arrin kale oo ka khatarsan baa jirta. Jaadka ganacsiga lagu geeyo meesha, dhallinyarada meesha joogta oo ciidanka kacdoonka shacabka iyo militariga kulligoodba, nin mar walba jeebka lacag ku haystaa ma jiro. Markay jaadlayaashu meeshka geeyaan waa la qarinayaa, waan sheegaynaa, madaxdana waa u sheegaynaa. Waxaa leeyahay rubaca jaadka waa shan xabadood, shan ninoo cadow ku dili lahayd. Qaybta jaadka ah waa marduuf barkiis 10 xabadood, marduufku waa 20 xabadood. Markii ciidanku uu muddo jaadkaas ururkaan ama guutada meesha degan jaadkaas ay muddo ku socdaan, maalinka dambe rasaastaas kulligeed Al-Shabaab baa gaaraysa, Al-Shabaab baa laga gadayaa.
Dhinaca kalena, wasaaradda difaaca xukuumadda Soomaaliya ayaa amaro kusoo rogtay ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ee ku sugan goobihii dhowaan laga saaray Al-Shabaab. Ifraax Axmed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaysa.
Afhayeenka wasaaradda difaaca Soomaaliya Cabdulaahi Cali Caanood ayaa ka hadlay weerarada Al-Shabaab ay ka geysanayaan deegaanadii laga saaray. Cabdulaahi Cali Caanood, afhayeenka wasaaradda difaaca Soomaaliya, waxa uu soo saaray awaamiir ku socota ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee ku sugan goobihii laga saaray Al-Shabaab. Awaamiirta uu soo saaray ayaa waxaa ka mid ah inaan gaadiidka iyo shacabka loo ogolaan inay gudaha u galaan aagga ay ciidamada ka agdhow yihiin iyo furimaha dagaalka. Haddii ay taasi dhacdana ay sababi karto in sirta ciidanka si fudud lagu helo. Sidoo kale waxa uu sheegay in la badiyo baraha koontarool ee ciidamada si ammaanka loo adkeeyo.
Magaalada markaad qabataan ama deegaan aad qabataan lagu dagaalamayay oo ah taarget muhiimah oo la xoreynaya, marka la xoreeyo oo la xaqiijiyo oo laga saaro wix haddii qarxay wax ku jira laga saaro, waxaa muhiima in asaga la ilaaliyo oo aan dib lagaaga qabsan. Waa in loo sameeyo checkpointiyo. Haddaadan biro waaweyn haysan, geedaha waaweyn jirada weyn inta soo gashay jeedka ku goo.
Waxaa mamnuuca aagag dagaal oo laga faltamayey oo shalay iyo daraad iyo bilihii hore laga soo faltamayey oo loo aqoonsaday zone dagaal inay tahay in dadka shacabkaa oo ka imaanaya gobollada iyo baabuurtooda ay iska soo yimaadaan, oo rakaabka la keeno, oo rakaab ka baxo, oo lasii socdo, oo lasoo socdo. Taasi waxay samaynaysaa, waxay bixinaysaa sirta ciidanka howlgelaya, waxayna u sahlaysaa cadowgu inuu dulduleelo ka helo oo uu halkaas dhibaato weyn ka geysto. Baabuurta ciidanku ku howlgelayaan maahna, gaadiidka kale oo imaanaya oo shacabka dhammaanba in la mamnuuco waa marka koowaad. Marka labaad, checkpointiga in la sameeyo. Arrintaasi haddaan soo koobo, waxaa keenaya ciidanku marna dagaalku ku jiraya, xabaduu ridaya, marna wuxuu ku jiraa marxaladda la yihahdo diyaargarowga dagaalka. Diyaargarowga dagaalka waxa weeya waajib baad gudatay, waajibka kale u socotaa. Diyaargarowgaas dagaalka waxaa ka imaanaya inaad samayso checkpointiyo cadowga uusan kuu soo gudbin, inaad samayso sahanno, inaad samayso ilaalooyin, inaad samayso roondo habeenkii wareegta, inaad jidadka magaalooyinka iyo meelaha muhimka ah, hoteliska ama saadka iyo taakulayntu taallo ama madaxdu ay joogto ama magaalooyinka la xoreeyey, in jidadka soo galo dhan la xiro, dadka shacabka oo soconaya dhan in la joojiyo.
3 maalin gudahood ayay Al-Shabaab weerar ku qaadeen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan iyo deegaanka Hilowlagaab oo hoostaga degmada Ruumirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Odayaasha dhaqanka ee gobolka Sool ayaa war ka soo saaray xiisadda ka taagan magaalada Laascaanood ee gobolkaasi, taasoo u dhexaysa ciidamada Somaliland iyo dadka magaalada Laascaanood. Siciid Xasan Faarax ayaa faahfaahinaya.
Waxaa maanta shir isugu yimi magaalada Laascaanood qaybo ka mid ah isimada, cuqaasha, culimada, aqoon-yahanka, dhallinyarada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaaladaasi Laascaanood. Shirkaasi ayaa waxaa lagaga tashanayay aayaha iyo xasiloonida gobolkaasi oo muddooyinkii u dambeeyey xaalad kacsanaana ay ka taagnayd, kadib markii mudaharaadyo gilgilay magaalada ay ka dhaceen, islamarkaasina dad aada u fara badan ay ku dhinteen, dad 100 ku dhowana ay ku dhaawacmeen. Shirkaasi oo ay isugu yimaadeen inta badan isimada dhaqanka ee gobolka ee Sool ayaa waxaa laga soo saaray ilaa 12 qodob oo markaasi lagaga hadlayo xaaladda gobolkaasi. Guddigu waxay ka tacsiyeeyeen dadkii ku dhintay tacadigii ka dhacay magaalada Laascaanood iyo kuwii ku dhaawacmay oo ay la uga baryeen inuu caafimaad siiyo. Guddiga ayaa waxa ay caddeeyeen wixii khasaaro ka dhacay magaalada Laascaanood, naf iyo maalba, ay mas-uul ka tahay maamulka Somaliland. Sidoo kale waxa ay ku baaqeen in ciidamada Somaliland ay iskaga baxaan deegaanadaasi, islamarkaasina ay shacabku ilaashadaan nabadooda. Sidoo kale waxa ay ku baaqeen dadka deegaanadaasi in loo daayo taladooda, islamarkaasina aan lagu soo faragelin amniga iyo maamulka gobolkana lagu wareejiyo mas-uuliyiinta deegaanadaasi, gaar ahaan isimada dhaqanka iyo weliba cidda maamusha markaasi magaalada oo aan ahayn ciidamada Somaliland. Inay shir isugu yimaadaan isimada, cuqaasha, culimada, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, ganacsiga, qurbajoogta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, loogana tashado masiirka iyo aayatashiga dadka deegaanadaasi dega. Inay ciidamada bannaanka jooga ah ee dadka deegaanku ay leeyihiin oo dhowaan qaybtood ay gudaha u galeen magaalada ay ku sugnaadaan goobahooda ka baxsan magaalada inta xal laga gaadhayo xaaladda gobolkaasi. In magaalada laga ilaaliyo dagaal gambe oo ka dhaca, islamarkaasina shacabka ay ka tashadaan bulshadooda, sidoo kalena shacabka loo tudho oo aan dib dambe dhexdooda loogu dagaalamin. Sidoo kale shacabka ayay ugu baaqeen inay isdejiyaan kana waantoobaan xaaladda iyo deegaanada ay ka baxayaan ee ay markaasi ka guurayaan oo barakaca sababtay. In shacabku ilaaliyaan hantida ummadda, mid guud iyo mid gaar ahaaneedba. Guddiga ayaa sidoo kale waxay ka digeen cid kasta oo faragelin xagaldaacin ku haysa talada dadka deegaanadaasi. Guddigu waxa ay sidoo kale u mahad celiyeen Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo soo qabanqaabiyey shirka maanta ka qabsoomay magaalada Laascaanood. Sidoo kale waxaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ku sugan wasiiro ka socda maamulka Somaliland uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, waxaana halkaasi u joogaan sidii xal looga gaadhi lahaa xaaladda gobolkaasi oo muddooyinkii u dambeysay taagnayd, islamarkaasna mudaharaadyo xooggan ay ka dhaceen halkaasi. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta u ambabaxay magaalada Qaahira ee dalka Masar. War ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu sheegay in booqashada ra-iisul wasaare Xamse ku tagay dalka Masar ay qaadan doonto muddo 3 cisho ah. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wafdigiisa ayaa inta ay ku sugan yihiin magaalada Qaahira waxay kulamo la qaadan doonaan madaxda ugu sareysa dalkaasi.
Kaalinta dhallinyarada ee hal abuuridda ganacsiyada yaryar ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxay ku soo badanayeen guud ahaan dalka iyo magaalada Muqdisho intaba. Dhallinyaro badan oo waxbaratay ayaa iyagu safaf dhaadheer ugu jira helidda shaqo sare, balse qaar dhallinyaradaasi ka mid a ayaa iyagu hadda bilaabay Inay ganacsi hal abuuraan. Warbixinta warkan waxaa soo jeedinaya Deeq Maxamuud Maxamed. Waa Deeqo Maxamuud Maxamed.
Dhalinyarada qaar ayaa juhdi iyo dadaal ku bixiya sidii ay u sameyn lahaayeen hal abuuro iyo fikrado kala duwan oo ay noloshooda iyo tan qoyskoodaba ku maareeyaan. Shaqaduna waa mid kor u qaadaysa nolosha qoyska. Waxa ay kaalin mug leh ka qaadataa jiritaanka magacaaga. Sidoo kale ganacsigu waa lafdhabarta bulshada. Waa kuwan qaar ka mid ah ganacsatada suuqa degmada Xamarweyne ku iibiya bagaashka oo aan kala sheekaysanay qaababka ay ku bilaabeen iyo waxa ay kala kulmeen.
Magaalada shaqo waa ka jirtaa, shaqooyin fara badanaa jiro. Marka qofku waa inuu wax isku dayaa, markaas kadib waa ku guulaysanaa. Laakiin qofka haddii uu gacantiisa ay xiran tahay, uu gacantiisa u furin, waxyaaba isku dayin, markaas kadib shaqo wuu helaa. Marka qofka waxaa la rabaa inuu dadaalo, uu ku sabro shaqada, ha yaraato ha weynaato, markaas kadib heeruu ka gaaraa. Laakiin hadduu guriga iska fadhiyo ama uu shaqo u raadin, taasi waxay noqonaya mid aanan suurtagal noqonayn. Alxamdulilah, aniga waa heer dugsi saraan gaaray, laakiin jaamacad iima suurtagelin.
Walahi faa'iidada ganacsiga, maasha Allah, waa 80%, 70%. Magaalada waa isaga jeedaa koley xaalkeeda. Dhallinyaradaas waxaan leeyahay, waxaan ku bogaadinayaa inay fadhiga ka kacaan, aysan maaragtay cidaa Ilaahay ahayn oo u maqan maanta ma dhihi karno. Micnaha intii maaragtay shaqo laga siinayo inay iska soo baxaan. Annaga maaragtay reeraan ka biilinaynaa, waa shaqaysanaynaa. Marba haddaad soo kacday suuqa aa imaadid, gaarigaaga gaarigacan qabsatida, wax xaraash dhulka dhigatida, dad wax loo gadana waa la helayaa. Haddaa wax haysanin, maaragtay dad oo waxaa jira in wax loo bixiya rabaan. Haddaa wax haysatidna, adaa waxaaga yaraa wax ku soo qaadane, waa shaqaysanay. Dhiirigelinay u baahan tahay bis. Wallahi aniga waxaa ku jira ugu yaraan dhowr iyo toban sano.
Ani waxaan dhihi lahay dhallinyarada guryaha iska jooga ha shaqaystaano, annagaan ugu soo wada biiraano. Waa kaa saasaan leeya. Haa, guryaha ka soo baxasha hala shaqaystaan leeya.
Waxaan ka shaqeeyaa suuqa Xamarweyne. Waa aragtaa waxaa gadaayo waa bagaashkan yar, dhagahan iyo saacadahan iyo ookiyaalkaana ka shaqeeya. Adiga mar dhow waa bilaaway, nolol maalmeedkeeda waa ka helaa. Faamili waa leeyahay, xaas waa leeyahay, waalidkiina ka biilaa. Maga walaa, alxamdulillah, wax dhibaatooyo mala kulano. Subaxda waa shaqa tagaa, marna waa cawaa waa la helaa, marna waa la weeyaa. Qadar Allah maa shaa waa. Ada marba sii waa, marba wax qofka Ilaah kaaga soo qaaday faa'iido waa helaysaa, marna waxa waaye lafihii ka hoosaa gedi kartaa. Suuq xumaad jirto. Marba si ganacsi waa fahmi kartaa. Walaa waxaa leeyahay inay wax qabsadaan u fiican. Ilaan waxaa waddanka waa waddan ma aragteen oo nidaam aan lahayn, sharci ma lahan. Haddii ma aragta qof jaamacad ka soo baxo oo shahaado haysto inuu shaqo fiican helaa u fiican mogtahay. Waddankana ma dhisno, meel shaqo laga raadiyo ma laha. Shaqadu waxay noqotaba cakiraada noqotaba, iskaa wax u qabsana noqoto waa. Taasaa leeyahay marka inay shaqaystaan u fiican intay iska fadhi lahayn.
Dhalinyaradan waxa ay tusaale u yihiin kuwa leh shaqo la'aan baana haysa, iyadoo la arkayay dhalinyarada qaarkood oo shahaadooyinkooda gubaya iyaga oo leh shaqo la'aan baa nahay. Soomaaliya sanadadan dambe waxaa ku soo badanayay dhalinyaro Soomaaliyeed oo xooggooda xamaasha, kuwaasoo la yimaada fikrado kala duwan sidii ay u maareyn lahaayeen noloshooda iyo midda qoyskoodaba.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa Idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho.
46 askari oo u dhashay dalka Ivory Coast oo ay Maali ku eedeysay inay calooshoodu shaqaystayaal yihiin ayaa dib ugu laabtay dalkooda kadib 6 bilood oo ay haysteen ama haysatay xukuumadda Maali. Ciidamadan la sii daayay ayaa gaaray garoonka diyaaradaha Abidjan ee dalka Ivory Coast maalin kadib markii ay cafis ka heleen hogaamiyaha militariga dalka Maali. Ciidamada lasii daayay ayaa waxaa muddo 6 bilood ah gacanta ku hayay xukuumadda militariga Maali, iyadoo lagu eedeeyay inay ahaayeen fallaago calooshood u shaqaystayaal ah. Ciidamadan oo lagu xiray caasimada Maali ee Bamako bishii Julaay ee sanadkii hore ayaa waxaa xiritaankooda uu dhaliyay dagaal diblomaasiyadeed oo qaraar oo u dhexeeya dalalka deriska ah.
Warkii oo aad kala socoteen shabakadda Kulmiye waa naga intaas.